Dhawaada barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Ikabe. Haddii aadan hore uga midnahayn saaxiibadeena, kamid noqo oo maantaba subscribe saar. Muuqaalkan waxaan rabnaa inaan maanta kusoo koobno wax loo yaqaano digital marketing. Dad badan oo laga yaabo in aad adiga kamid tahay, waxaad xiisanaysaa sidii aad ku baran lahayd digital marketing ama uun aad wax ugu fahmi lahayd. Sidaas oo kale waxaa laga yaabaa inaad leedahay ganacsi, islamarkaana aad rabtid inaad suuqgeyn fiican aad u sameyso. Si kastaba ahaatee, muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa qaab khulaasaysan oo digital marketing wax loola jeeda ah. Haddii aad xiiseyso waxyaabaha la xiriiro digital marketing iyo AI, halkan waa halka aad ka helaysid wax walba oo la xiriiro labadaas. Sidaynu ognahay, marketing markii la sameynayo sideedaba weligeed ayaa la isticmaalayay oo ma ahan wax cusub. Marka digital marketing sideedaba waxay ka kooban tahay laba erey: ereyga digital iyo ereyga marketing. Digital markaynu ka hadalno, digital waayo through the internet, waa internetka in wax lagu sameeyo waayo. Sidaasoo kale waxa la sameynayo waa marketing, suuqgeyn in la sameeyo. So marka digital marketing waxay noqonaysaa in suuqgeyn la sameeyo iyadoo la isticmaalayo internetka. Waagii hore way jirtay waxaa loo yaqaano marketing ama suuqgeyn, laakiin waxaa jiri jira waxa loo yaqaano traditional marketing, suuqgeyn hore, taasoo maadaama uusan internet jirin la isticmaali jiray. Marketingkii hore ama suuqgeyntii hore ee la isticmaali jiray ka hor internetka waxaa kamid ahay in la isticmaalo dhalooyinka oo kale, in la isticmaalo TV-yada, maadaama dadka waxa ugu badan ay daawadaan ay TV ahayd. Sidoo kale waxyaabaha traditionalka la isticmaali jiray marketing marka la sameynaya waxaa kamid ahay, oo weli hataa qaarkood la isticmaalo, in la isticmaalo boorar oo kale, in la isticmaalo oo kale newsletters, waraaqada. Waxaa jiri jira waagii hore, maadaama internet wax laga akhrista aysan jirin, waraaqada waxaa jiri jiray dadka subaxda loo qaybiyo. In waraaqadahaas oo kale xayisiinta lagu soo daawaco ayaa jiri jirtay si suuqgeyn loogu sameeyo. So taas marka dhibaatada jirta waxay ahayd in qof kasta uusan heli karin TV, sidaasoo kale qof kaste aysan u suurtageli karin ama uusan bixiisinin inuu waraaqad aqriyo. So marka laga hadlayo digital marketing, qeybo kala duwan ayay leedahay, laakiin marketing la sameynaa iyadoo la marayo internetka. So sidaas maheen. So maxaa la marketing gareynaa? Maxaa suuqgeyn lagu sameynaa? Marka suuqgeynta waxaa lagu sameyn karaa everything ayaa suuqgeyn lagu sameyn karaa. Waxaan ka wadaa, sideedaba marka la rabo in suuqgeyn la sameeyo, suuqgeynta waxaa lagu sameyn karaa product, badeeca la suuqgeyn karaa. Tusaalahaan, raashin aad soo iibsay waa la suuqgeyn karaa, daawa haysaa waa la suuqgeyn karaa, product kala haysaa waa la suuqgeyn karaa. So daawa iibsaa waa in la helaa ama loo suuqgeeyaa dadka u baahan in daawooyinka ay iibsadaan. So waxaa kaloo suuqgeyn loo sameeyaa ama marketing loo sameeyaa waxaa loo yaqaano service, adeeg. So product, adeeg farq u dhexeeyo dabcan waa howl kale, laakiin serviceka tusaalahaan oo kale, qofa wuxuu ku dhahay ticket waa service. So ticket ku jira, so aniga ticketyada jarnaa waa qiimo jaban yihiin, waxaa lagu saarayaa diyaaradda kursigeeda aada u fiican yahay. So service oo iibkeena. Tusaalahaan oo kale, qofa wuxuu bixiyaa sida website loo sameeyo, sida maxaan ku rahdaa email market loo sameeyo. So qofkaas asina muxuu suuq geenaa? Wuxuu suuq geenayaa service uu bixiyo. So productiga marka waa badeecada iyo waxyaaba lamidka, halka servicekana sidaan oo kale uu yahay. So marka waxaa dhahnaa digital marketing waa in suuqgeyn la sameeyo iyadoo la isticmaalayo internetka. Waxyaaba suuqgeynta lagu sameyn karo waxay noqon karaan product ayay noqon karaan, waxay kaloo noqon karaan service, adeeg la bixinayo ayaa lagu sameyn karaa. So waxaa kaloo market lagu sameyn karaa ama suuqgeyn agenda kale. Tusaalahaan kale, qofa wuxuu rabaa in aragtidiisoo kale uu gudbiyo. So wuxuu ku sameynaa marka marketing ayuu ku sameynayaa, asagoo weli isticmaalayo internetka, asagoo isticmaalayo. So marka digital marketing waa sidaas, laakiin waxay leedahay components, qeybo kala duwan ayay leedahay. Social media waxay leedahay marka digital market la sameynayo. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa social media marketing ayaa loo yaqaanaa. So waxaa dhahnaa digital marketing waa in suuqgeyn la sameeyo iyadoo la isticmaalayo internetka. Qaybta koowaad marka waa social media marketing, waa suuqgeyn in la sameeyo iyadoo la isticmaalayo baraha bulshada. Platformska kala duwan ee baraha bulshada iyadoo la isticmaalayo ayaa productigaada ama servicekaadi ama ajendahaadi kale waxaa lagu sameynaa suuqgeyn. Social mediahaas la isticmaalayo waxaa ka mid noqon karo Facebook oo kale. Tusaalahaan oo kale, Facebook ayaa hadda la isticmaalaa. Waxa ugu badan oo suuqgeynta lagu sameeyana waa asaga. Maalin kasta waxaa aragnaa product naloo xayeysiinayo anigoo Facebook iska isticmaalayo, anigoo aanan raadinin productigaas, sababtoo ah productigaas ayaa waxaa lagu soo sameeyey suuqgeyn. Sidaas oo kale service ayaan aragnaa la xayeysiinayo anigoo aanan raadinin. So dadkaas waxay isticmaaleen digital marketing, suuqgeyn casri ah ayay isticmaaleen ama internetka ayagoo isticmaalaya. Gaar ahaan dadkaas waxay si isticmaaleen waxa loo yaqaano social media marketing, gaar ahaan channelka loo yaqaano Facebook ama platformka loo yaqaano Facebook ayay isticmaaleen. Ma fahante? So taas marka waxay ku cadeynaysaa in social media marketing markii Facebook ay keliya aysan ahayn, sidoo kale ay jiraan other platforms including Instagram oo kale. Waxaa xayeysiin lagu sameyn karaa iyadoo la isticmaalo internetka ama platforms kala duwan ee xayeysiinta lagu sameeyo. Waxaa kamid ah Twitter kamid ah, TikTok kamid ah, YouTube kamid ah. Calaa kulli xaal, waa kuwaas kuwa ugu muhiimsan. Marka social media market marka la sameynayo, waa in la isticmaalaa qaar kamid ah platformska oo ay kamid yihiin Facebook, Instagram, Twitter, X. Sidoo kale waa in la isticmaalaa waxaa loo yaqaano YouTube iyo kuwa kaleba, laakiin kuwa ugu caansan ayaan soo qaatee. So taas marka waa social media marketing. Waxaa jira waxaa loo yaqaano search engine optimization oo loo yaqaano SEO. Waxa la ayaa jiro SEO daas waxay tahay wax kale ma ahan, keliya waxay tahay in waxaada ay kasoo muuqdaan Google. Google tan shaqa iska leh. Waxaad haddii laga raadiyay internetka in la heli karo. Tusaalahaan oo kale, ani haddii aan hadda tago Google-ka, kadibna aan ku qoro Ikaabe oo kale, haddii aan ku qoro, maxaa dhacayo? Automatic waxaa soo baxay website-kayga ayaa soo baxay. So in lagaa heli karo search engine optimizationka. Haddii aan tago kale qaybta sawirada, waxaa laga heli karaa dhammaan sawirada, tababarada bixinay, muuqaalada duubnay, waxaasoo dhan ayaa laga heli karaa. So that is marka in search engine optimization anagoo isticmaalayna Google-ka laga heli karo. Intaas le miya? Tusaale kale aan kula wadaagaya. Waxaa leedahay tusaalahaan oo kale, maanta magaalada Muqdisho ayaad airportka kasoo degtay. Waxaa laga yaabaa inaadan magaalada kale ka siinin. Maxaad samayn kartaa marka? Waxaa u baahan tahay hotel aad ku degato, hoteeladana ma kala taqaanid. Marka Google ayaad imaanaysaa, kadibna waxaad ku qoraysaa Muqdisho hotels. So Google markii aan ku qoro Muqdisho hotels, waxaa isoo bixi doona marka hoteelo kala duwan. FM Premier isoo baxay, waxaa isoo baxay Africa Hotel, Saytuna isoo baxday. So maadaama hoteelo kala duwan ay isoo baxeen, kow waxaan ogaaday hoteeladaas inay jiraan. Dadka hoteelada iskale ayagana waxay isticmaaleen waxa loo yaqaano Google search optimization ayay isticmaaleen si hoteelkooda looga helo internetka. Muxuu u faa'iideynaa marke? Wuxuu u faa'iideynaa, tusaalahaan oo kale, hadda haddii aan ku dhufto kale African, tusaale African Hotel oo kale haddii aan ku dhufto, ama African Hotel and Restaurant haddii aan ku dhufto, waxaa isoo baxaya kow priceka aan habeenkaas ama maalintaas aan ku joogi karo. Waxaa isoo baxaya sawiro. Tusaalahaan oo kale, qeybta sawirada haddii aan tago, waxaa isoo baxaya marka hotelka sawiradiisa, viewgiisa koraa isoo baxayo, sariirihiisa, qol oo dad badan ay seexan karaan, maxaan ku dhaha, raashinka, waxaa isoo baxayo kitchenka, musqulaha si u yaalaan, barxadoo kale si u taalo ya. So waxaan ka ogaan karaa marka automatic hotelkaas in xogtiisa dhan aan ka heli karo. Hotelka isticmaala Google search optimization iyo hotelka aan isticmaalin isku mid ma noqon karaan? Waa maye, sababtoo ah hotelka isticmaala xogtiisa sidan ayaa u heli karaa. Markii aan ku qancana, automatic taxiga waxaan dhihi karaa Hotel Afrique igey ayaan dhihi karaa. Laakiin haddii Hotel X uusan isticmaalin Google search, maba iisoo baxayaba. So marka waxaa ku qasbantaha adiga haddii aad leedahay business in aad leedahay Google searching in aad isticmaasho, si haddii maanta xogtaada loo baahdo, xogtaada halkaas laga heli karo. Taas waa taas. Qaybta kale ee saddexaad ee aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo waxaa loo yaqaanaa markaasi email marketing. Sida wada ognahay, email waa naqaanaa, waa Gmailkii aan intaa xog diyaarinaa aan Gmail kala u dirayna. Laakiin waxaa jira asaga oo ah marketing isla markaana loo adeegsado suuqgeyn iyadoo loo adeegsado. Email marketing waxaa isticmaalaa marka businessyada si ay tusaalahaan oo kale discount ay sameeyeen. Discount markay sameeyaan, waxay discountkaas u dirayaan dhammaan emailada ay hayaan.
Emailadaas marka waxay noqon karaan ayaga, marka waxay dooran karaan segments waxaa loo yaqaan, oo ah war waxaan aan rabo emailka inaan u diro, cidda aan u diraayo waa cidde. Tusaalahaan oo kale, Xayaada maanta waxay sameysay qiimo dhimis dhanka dharka gabdhahay sameysay. So emailkaas qof kasta uma diri karto, waa inay u dirtaa gabdhaha emailada ay ka hayso. So marka emailka ay diraysaa iyadoo dhehayso: "Waxaan promotion qiimo dhimis aan u sameynay gabdhaha, dharkaas iyo dharkaas ayaana ugu sameyn." So 10,000 oo email markay diraan, isla markaana emailka ay dadka gaaraan, haddii arkaan emailkii, waxay noqonaysaa in dadka ay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistaas. Sidoo kale dadka koorsooyinka bixiyo kale way isticmaalaan email marketing. So se adiga business aanan isticmaalin email marketing ma jira asigana. So saddexdaas qayb ayaa ah saddexda qayb ee ugu caansan. Tan koowaad oo ah social media marketingki, iyadoo la isticmaalayo platformska sida Facebook, Instagram, Twitter, X, YouTube ama TikTok, iyadoo la isticmaalayo in xayisiin la sameeyo oo dadkii isticmaalaya platformkaas aad productigaada ama servicekaada aad ka iibisid. Sidoo kale inaad isticmaasho waxaa loo yaqaano search engine optimization, in adeegaadii ama productigaadii laga heli karo markaasi Google-ka. So Google search asigana sidaas ayuu muhiim u yahay, sababtoo haddii ugu dambeysana waxaa loo yaqaanaa email marketing, oo ah in marketing campaigns aad sameysid, isla markaana aad u dirtid dadka aad emailada aad ka hayso. Ama waxaad sameyn kartaa in aad sameysid campaign loo yaqaano lead, ama inaad collection aad sameysid oo dadka adiga emailada aad kasoo aroorisid, hadhowna emailadaas aad xayisiin aad ku dirato. So intaas ayaan markaasi kusoo koobayaa digital marketing. Waa si gaaban. Haddii loo digital marketing la sharaxa, waxay noqon doontaa in mid kastaba gudaha loo sii galo. So halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad uun wax ka fahantay, waa kaas. Haddii aad horey subscribe u saaran YouTube-keena, subscribe noo saar. Sidaas oo kale muuqaalkan like saar, saaxiibadana u sii share garay kartaa. Halkanna waa Ikaabe. Waa kusoo biiri kartaa Telegramkeena, YouTube-keena, Facebookkeena intaba. Aada u mahadsan tahay.